Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Golo Podcast. Maanta waxaanu idinka soo salaamaynaa magaaladii Fiiqeed iyo xaruntii macadka islaamiga ah Alimaam Ibnu Jazari ee ku yaala magaalada Fiiq, oo uu asaase ka yahay Sheekh Maxamed Shaafici, oo ah culimmada deegaanka kuwooda ugu waaweyn. Sheekh Maxamedow, kolka u horeysa, asalaamu calaykum, soona dhowow.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Baaraka Allah fiikum wajazakum Allah khayran. Waan dhowahay, alxamdu lilah.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Sheekh Maxamedow, maanta waxaan u soconnaa safar iyo salaan Golo Podcast. Waxaan usoo booqanay deegaanka gobolka Erer iyo magaalada Fiiqeed in aanu la kulanno dadka sidaada waxtarka u leh ummadda. Waxaanu jecel lahay, biidnillahi kariim, inaanu taariikhdaada aanu wax ka qorno, aanu wax ka duubno, bulshada aan u gudbino, berrina ay noo noqoto dhaxal aan anagu reebnay, hadduu Ilaah yidhahdo. Bal Sheekh Maxamed, waxaad nala wadaagtaa bal taariikhdaada si guud, iyadoo aadan waxbana nooga teginin, waxbana aadan noo hambeyneynin, waxbana aadan naga ilaaweynin, wax kale oo dheeraadan aadan noogu daraynin, ayaa waxaan doonaynaa inaad nooga bilowdo. Sheekh Maxamed, ma nin deegaankan uu hadda sheekha iyo caalimka iyo madaxweynaha macadkan uu ka yahay wax ku bartayba, mise waa nin deegaan kale kolkii hore kasoo dolaalooday oo waxbarasho soo raadiyey? Bal noo bilow, Sheekh Maxamedow, taariikhdaada.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Taariikhdayda anugu, alxamdulilah, waxaan ku dhashay ereyada Fiiq, akawaabida Fiiq baan ku dhashay. Waxaa qur-aanka la igu daray anigoo ah 7 jir, waxaan dhameeyey 11 jir anigoo ah. Maaragtay, aduu taariikhda markaan uun yar uun waxoogaa, markaa hore wax lama qori jirin. Meelaha waxaa weeye 67-dii meelaha dhalashadeeda baan ku qiyaasay inay ahayd. Kadib wax yar baan joogay, waxaan tegey Soomaaliya.
Halkan markii madrasada lagu qur-aanka lagugu dirhay, macallinkii u horreeyey ee alifka kugu bilaabay kuma?
Waxaa la odhanayay, Allah yarxamuhu, Sheekh Cali Sheekh Xuseen Mahdi, oo adeer ruma u ah Cabdiraxmaan Hure. Sheekh Cali Xuseen Hure wey. Cabdiraxmaan Cali Hure. Ya, Cabdiraxmaan Cali Hure iyo Sheekh Cali Xuseen Hure. Sheekhaasa ii bilaabay, iina dhameeyey qur-aanka.
Maasha Allah.
Marka kadib Soomaaliyaan tegey, alxamdulilah. Waxaan tegey Hargeysa. Hargeysa waxaan ka bilaabay culumta shareecada. Markaan tegey, in waxbarashooyin kale iyo maaragtay iskuulaad iyo dhakhtar xitaa maarata in la ii diyaariyo baa lagu talagalay. Waan diiday waxaasoo dhan.
Inaad dhakhtar barato?
Haa.
Haye.
Marka waxaan yidhi anu wadan magaalada reerkanagii xooluu lahaa, waxaan uga imid diinta inaan barto, waxaan diinta ahayn oon baran ayaana ma jiro. Marka alxamdulillah, Ilahi wuu ii furay, waan bartay. Kadib waxaan u gudbay Muqdisho. Halkaasaan kula kulmay maaragtay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, aan qur-aanka maaragtay ka qaatay, culimo kale oo badan.
Ma Sheekh Cabdirashiid baad ka qaadatay qur-aanka mise Sheekh Cali Suufi?
Sheekh Cabdirashiid.
Sheekh Cabdirashiid.
Sheekh Cali Suufi marka uu cashirka waday, Muqdishoaan joogay, waxaan akhrisanayay fiqiga.
Fiqiga.
Marka tajwiidkan iyo qiraa'aadka iyo culumtiisa aad uguma baraarugsanayn. Dib baan kaga baraarugay, alxamdulilah. Marka iyada aan ku baraarugayna, waxaa maaragtay hawshii la wareegay Sheekh Cabdirashiid. Marka insha Allahu tacaala, waxaan u malayn markay ahayd 99, maya, 89-kii.
89-kii.
Markay ahayd baan maaragtay uun culum badan ka qalin jabiyey. Markaan qalin jabiyey, sheekh maaragtay uun kutub badan waxaa aqriyay la odhan jiray Sheekh Cabdullaahi Dheere, oo ku caanbaxay fanniga carabiga iyo tafsiirka, maaragtay waxaa weeye fiqiga intaba akhriyi jiray. Qur-aankiina maaragtay waxaa weeye aan Sheekh Cabdirashiid ka qaatay. Kadib ayaanu annaga oo xer badan ahayn, ilaa 500 gaadhaysay, Baan raggii kurarka ahaa annagu ka kooban baan shiray. Waxaa la yidhi, nin walowba waxaad maagan tahay sheeg si aan u ogaano meeshaad jirto. Ani markay soo gaadhay waxaan idhi, waxaan maaganahay magaaladii aan ku dhashay inaan tago oon ka bilaabo darsiga waxaan bartay, inaan ka bilaabo farahan saa idhi oon ka sii wadaan idhi.
Sii wado.
Halkan baan rabaa inaan ka bilaabo meeshaan ku dhashay, kadibna aan sii faafiyo.
Sax.
Muqdishaan imid, shir baan ka qabtay, waan soo gudbay, halkanaan imid, anoo niyaddaa wata yaan bilaabay darsiga. Marka waxaan u malayn waxay jirtaa madrasadu darsadaa hore ee maarata waxaa weye aan bilaabay. Marka waxaa la yidhaha Khaalid bin Waliid weye magaceedu. Macadkaas wuxuu shaqeeya hadda uu jiraa 90-kii baan bilaabay.
90-kii?
90-kii.
Ood ka bilowday magaalada Fiiqeed?
Fiiq baan ka bilaabay.
Haye.
Marka dawla ma jirin oo Etoobiya maarata waxaa weye way dhacday, dawla ma jirin. Iskuulkaan ku bilownay oon maarata aan iskuul jirin oon dawla jirin. Kililku anagoo darsigan waduu dhashay kililku. Intaa iyo intaana maarata waxaa weye waan waday, alxamdulilah. Sidii aan niyeysnaa buu Ilaahay ii aqbalay.
Adiga oo madrasadii aad bilowday Khaalid bin Waliid muxuu ahaa?
Khaalid bin Waliid baa magaca.
Magacaasaad la baxday.
Markaska hore.
Markiska hore.
Caamkii hadda waddanka o dhan gaadhay.
Haa.
Markaan bilaabay magaaladu de tajwiid iyo xifdi iyo qur'aan iyo mayna garanaynin. Carruurtii baan u bilaabay. Ardaygaan u bilaabay Rabinaas markuu xaafid yahay ee taraawiixdii uu galay yay shirtay magaaladu.
Oo kilalku yimid?
Kililku haa. Marka
Kilalku goormuu yimid?
Kililku anigoo ilaa 2 sano meelaha ya maxaa kolkaa maxaa udhexeeya 90-kii markaan bilaabay?
90-kii baad bilowday.
Kililku goormuu dhashay?
Kilalku wuxuu dhashay 92-dii, 93-dii baa la asaasay.
Waka muddadaa inaa intaa wada baa kililku igu dul dhashay.
Aduu kilalku kugu dul dhashay?
Igu dul dhashay haa, anuu caadi oo madrasadu ay shaqaynayso. Marka inay magaaladu fahamtana waxaa u horreysay ardaygaan Birabinaas u bilaabay ilaa 4 sano markuu qur-aankii dhameeyo xaafid yahay oy ardadii gabdhihii wiilashiiba xufaad yihiin, yaa inaan macallin ahay oo la aqoonsado xilligaasay bilaabatay.
Ha.
Ya.
Sax.
Waa la shiray markaasaa dee maarata waxaa weye magaaladu ay markaa laga soo bilaabay ilaa hadda waxaa ku xeerxeeran markaska oo difaacaya oo ilaalinaya dhibaatooyinkii aan soo marnay ee faraha badnaa. Waxaa la mari waayey waxaa weeye waalidiintii Fiiqeed, maamul hadduu yahay, cid kasta hadduu yahay, xataa kuwa jawaasiista ah yaa caruurtooda maaragtay yaa dugsiga dhiganaysa way difaacayaan. Alxamdulilahi marka wuu najaxay dugsigii kililka goboladiisa, gobol uuna ka jirin, xataa Liibaan buu ka jiraa. Hadda fadhigaan fadhinay waxaa isoo wacayey nin Mandheera ka yimid oo qur-aanka halkan ku xafiday oo halkii ku noqday oo dugsi weyn oo maarata caalami ah ka furayba hadda inta eegan marka aan fadhiisanay.
Oo ardaydaada ka mid ah?
Ardadeydii ka mid ah.
Oo Mandheera ku haya?
Mandheero ku haya, hadda isoo wacayay, hadda inta ana ku hor fadhiya hadda isoo wacayay. Marka alxamdulilaahi dibaddana maarata waxaa weeye meel walba way maarata way jiraan. Kadibna wuu sii tatawuray oo maarata waxaa weeye wuxuu dhalay markaskan. Markaa hore culumta shareecada qaybaheeda kala duwan baan dhigaynay, laakiin qur'aanka riwaayatu Xafsaan dhigaynay. Nin anu aan dhalay ayaa maarata waxaa weeye Hargeysa markas ku yaalla oo nin la yidhaho Sheekh Ahdal baan u diray. 10-kii qiro suqri iyo kubra maarata kasoo xafiday. Ninkaa waxaa la yidhaahaa Sheekh Zuhri baa la yidhaahaa. Markaskan dambe ee maarata la magac baxay Ibnuljazari. Ibnuljazari waxaa weeye ninkii culimada islaamka xagga qur'aanka iyo qiraa'aadkiisa, ninka sida Bukhaari uu axaadiidta ku yahay oo kale ninka qur'aanka ku ah ayaa la yidhaahdaa Ibnuljazari. Ninkaasaa loogu magacdaray markaska. Marka hadda 10-kii qiro oo suqri iyo kubro ka kooban, Xafsa waa hal riwaayada, 19 riwaayo oo kale baa lagu dhigaa halkan. Culumta shareecado dhanna waa la dhigaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ardada hadda markaskani kaa hore ee hadda maarata waxaa weye ega ay ardadu joogto ee ku yaraaday, ardada joogtaay waxay ka kooban tahay gobolladoo dhan iyo deegaankay ka kooban tahay, alxamdulilah. Waxaana weye markay dee uun cidhiir nagu noqday xaggana maarata aan usoo guurnay. Warkii oo kooban insha Allahu tacaala. Dugsigaas saasuu ahaa, wuuna najaxay oo maarata waxaa weye hadda Jigjiga iyo maarata waxaa weye gobolada ilaa Addis Ababa, Dirdhabo, maarata Afdheer, Liibaan, aduu gobolada dhammaan iyo degmooyin badan buu ka howlgalaa uu ka jiraa.
Oo ka jiraan laamihii ardayda.
Laamaha furuucda ka jiraan.
Tir ahaan deegaankeenna miyay kuu qoran tahay inta ardadaadu ay meelo wax ka baraan?
Ilaahay mooye wax garan karaa ma jiro.
Farabadnidooda. Maasha Allah. Markii waxaan rabaa inaan usoo yarooqdo intaa waa xaggii cilmiga iyo dadkii aad wax bartay, bulshadaad ku dhex jirtaa, Sheekh Maxamed. Fiiqna saan u ogeyn kilalkii baaba kugu adoo madarasahaya kugu kor dhashay. Intaa waxyaalo badan baad la soo kulmaysay, khayr ahaaya iyo shar ahaayaaba. Taariikhda intaa mayna kuu diiwaan gashanay, maxaad noogu raacin weyday?
Waa arrintaasi fani gooni ah, haddaan raacinaya insha Allahu tacaala.
Waa sax.
Waxa weeye, waxaan leeyahay horta dadka deegaanka ku nool dhammaan, dowlo iyo shacab, yar iyo weyn, waxaan leeyahay dhammaantiin waan salaamaya horta. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakatuh. Salaan kadib waxaan leeyahay Ilaahay ku xamdiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Calaykum assalaam.
Waxaan soo marnay cabsi iyo cidhiidhi, col iyo abaar. Balaayada Ilahay markuu bilaabaya wuxuu ka bilaabay col iyo abaar, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci. Markuu umana sheeganayay maarata waxaa weeye Quraysh, Alle wuxuu yihi isma alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Nabiyullaahi maaragtay Ibraahim, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu maaragtay waxaa weeye baryahayey Maka wuu Ilaahay u baryey, wuxuu yidhi: "Rabbi ijcal hada albalada aaminan warzuq ahlahu min athamaraati man aamanahum billahi walyawmi alaakhir." Marka col iyo abaar baa inagu habsaday, Ilaahay baa inaga dulqaaday subxaana wa tacaala. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha lagu xamdiyo, dhammaan gacmaha ina isqabsanno, Ilaahayna aan u noqonno, diinteynana aan sare u qaadno. Ta kale waxaan leeyahay waddankay adduunka ugu fiicnaa oo la jaar ah Maka buu Ilaahay ina dejiyey, xagga hawada, xagga nolosha, xagga dhulka. Marka aan isku filaan oo waddankeenna maaragtay hoosu dhac baa inagu yimid. Xilligaa dugsiga aan bilaabay dadku meeshay joogeen maanta hoos bay maaragtay waxaa weeye intaasoo sanay dib u dhaceen.
Saaxiibayaal, safarkaanagii aan ugu baxnay gobollada deegaanka qaybo ka mid ah ee ahaa dhaqan ururinta iyo kurgulidda nolosha dadka deegaanka, waxaa safarkaasi fududaysay oo qeybta ugu weyn ka qaadatay shirkadda Ibir Cafe. Ibir Cafe waxa ay qabataa: lacagtaadaad ku kaydsan kartaa, lacagtaadaad ku dirsan kartaa, kumaalla way leedahay, dhigashana way leedahay. Fadlan la soo deg abka Ibir Cafe, nambarkaaga isku xidho iyo bangigaaga si ay kugu noqoto Ibir Plus. Macmiil, la soo deg abka Ibir Cafe, aniguba waa ii degsan tahay.
Beeruhu isku filaanshaan marka ayaa jirtay, xoolaha nool saas oo kale. Xatii ay maarata dadku maanta waxay ku tiirsan yihiin wax bad soo maray, noloshooda ku tiirsan tahay. Waxaana leeyahay maaragtay haddii aynu in yar dadaal gelino dhulkeenna iyo xoolaheenna, nin walba waan ka kaaftoomaynaa. Waxaana leeyahay cadowga u badanayna haysta maanta waxaa weeye geed la yidhaha qaad, geed qaad la yidhaaho ayaa waddankii baabi'iyey oo kharibay. Marka dowladdana waxaan leeyahay dadka inay dhulkooda wax ka qabsadaan oy beertaan, maaragtay in loo jeesto oo la dhiirigeliyo, cagafyo loo sameeyo, ceelo loo sameeyo, biyo xidheenno loo sameeyo, wax la tuso, wax la tuso dadku. Markaa deetana ruux walba in yar oo xoola ah iyo beertiisa ku filan, doolar iyo sicir baa bararay iyo midna maaragtay uma baahnin. Marka cidhiidhi meesha u dambeysay baan soo marnay. Ya waxaa dhici jirtay aniga iyo dugsiguba inaan xisaar ku jirno oo caawo dhan gaadhka layga hayo, maaragtay masjidka lala soo galo, maaragtay ayda xataa lala soo galo baa maaragtay waata dhacaysay. Haddaynan shacabku dhammaantii odayaasha Fiiqeed waxay yidhaheen markii dhammaantanno aan le'ano baa ninkaa la gaadhi karaa.
Waagaa hore.
Waa xilligaa cabsidu ay jirtay.
Haye.
Marka dee maaragtay waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waxaase keligu uu soo maray dee wax eega uun sharaxaad u baahan ma aha maanta, laakiin amni baan haysanaa, barwaaqana waan haysanaa, halaga faa'iidaysan leh. Baaraka Allahu fiikum.
Waxaan intaa kugu xasuusinaya, Sheekh Maxamed, waan kuleeyahay noogu noo raaci. Waxaa jirtaa markii la yidhaahdo gobollada deegaanku Erar, weliba Fiiq iyo nawaaxigeedu waxay ahayd meelihii ugu daraa waa intii allaalihi intii Etoobiya ay jirtay. Waxaa waxyaala dowlado fara badan oo gacan kulul baa iskaga kala dambeeyey. Fiiq waxaa la yidhahdaa waxay la jaartahay Etoobiyada kale oo aad bay ugu dhowdahay. Sheekooyin badanna waa laga qoraa.
In dadku dhibka ugu badan gaadhay ay yihiinna waa la sheegaa. Marka anigu waxaan ka wadaa culimadu, weliba adigu qaybtaad kaga jirta bulshada, waa culimadii haldoorkii ummadda, dadka wax barahayay. Dadkaaga aad ku qaybtaad ka tahay uma aysan wanaagsanayn dowladihii Etoobiya ee ina soo maray faraha badnaa. Sidaa daraaddeed baan waxaan doonayaa qofku nimcada uu haysto marka ayada ma arko oo kuma shukriyo. Marka bal waxaan rabay inaad isbarbardhig ku samayso bal waxyaalihii aad soo martay eed ka xasuusato dhibaatooyinka kusoo maray iyo wixii aad la kulmi jirtay iyo wixii aad arkaysay iyo waxaad maqlaysay. Dad bay waxay u noqonaysaa cashir hadda aan waxaasoo dhan waxba ka ogeyn, oo laga yaabo hadda maalin la yidhi waxaad khaldan tahay ka jooga ama qoraal, yani aan noloshan hadda uu ku jiro oo dhan dhalinyaro aan soo gaarin waxa hore ayaa jira. Sidaa daraaddeed baan kuu lahaa, bal nooga sheekee, mabaad xasuusataa ama miyaad soo gaadhay xilligii la ii sheegay Sheekh Cali Suufi, Allah u naxariistay, waxaa la ii sheegay inuu Fiiq ku dhashay oo uu deegaanka ka soo jeeday, wuu ka tegey oo wuxuu uga tegey baa la yidhi nin la odhan jiray, war muxuu ahaa, Dabagod miyuu yidhi, Dabagod nin la odhan jiray oo axmaar ahaa oo dargii ku jiray buu uga tegey baa lagu yidhi, baa la yidhi aniyo Dabagod Fiiq wada joogi mayno. Mabaad soo gaadhay taariikhda, mabaad wax ka haysaa?
Sheekh Cali Suufi maaragtay wuxuu ka howlgalay Etoobiya, Addis Ababa, maaragtay maxaan ku dhahdaa, Herar, meel halka Camarku dego, iyadana madrasu ka asaasay. Herar isagoo jooga baa madrasadiisi Herar ba waxaa soo booqday Xayle Salaase.
Ya.
Xayle Salaasa soo yaa u yimid.
Haye.
Sheekhu markaa ardadii wuxuu yidhi aqriya cashir maaragtay ka sheekeynaya ma gaalnimada iyo maaragtay gaar ahaan qolada nasaarada iyo maaragtay macnaa suuradda suuratu Yunus aakhirkeeda buu diyaariyey. Ninkaasina de carabi uu garanayay. Markaa sheekhii markii uu qur-aankii aqriyey noocaas ahaa, ninkii ugu cadhooday inuu dilaa lagu talagalay sheekha. Habeen madow buu xagga dambe ka baxay soo kabala. Sheekh Cali Suufi cagahu maaragtay waxaa weeye way galbaxeen. Cararkiibuu marka Soomaaliya ku tegey. Meel buu ka howlgelaya waxaa kamid ahaa Dhagax Buur, iyadana saasoo kale madrasa ka jirtay. Marka Sheekh Cali Suufi dee mujaahid buu ahaa, mujaahid buu ahaa. Isaga iyo maaragtay sheekh maaragtay odhan jiray, Allah yarxamuhu, Sheekh Axmed Sheekh Xuseen Cadde, Xaaji Axmed Sheekh Xuseen Cadde iyo Sheekh Cali Suufi, labaduba dee culimada maaragtay waxaa weye Soomaalida xagga aqoon ahaana dee labaduba laba mufti bay ahaayeen oo maaragtay waxaa weeye dibadda kusoo waxbartay. Oo Sheekh Cali Suufi dee qiraa'aadka iyo qur'aanka wuxuu kusoo bartay maaragtay Carab oo Xijaaz, Maka iyo Madiina labadaba wuu soo maray. Kolkii dambena Masar buu maaragtay waxaa weeye ku dambeeyey. Kadib dee maaragtay waxaa weye wixii halgan dhacay oo dhanba waxay ka ahaayeen maaragtay qayb bay ka ahaayeen. Sheekhu mujaahid buu ahaa. Kolkaa horena dee saasuu maaragtay waxaa weye u sigtay ummaddanna inuu maaragtay wax u qabto oo waxna baro, maaragtay hormariyana oo xorni uu gaadhsiiyo baa ka go'nayd. Sheekh Cali Suufi daaci buu ahaa, mujaahid buu ahaa, mufti buu ahaa, alxamdulilah. Marka laakiin maanta waddanku dhammaanba xukuumadda iyo shacabkuba waxa weeye alxamdulilah wax iyaga maanta maaragtay baacsi ahoo dhibaato diineed oo maaragtay waxa weeye eega si gooni ah dadka dacwada wada loo baacsanaya ma jiraan. Nabadgelyaa la haystaa, ammaan baa la haystaa, barwaaqaa la haystaa, nicmad ah. Inaan ka faa'iidaysano dhammaanteenba Allah ina waafajiyo. Waxaana leeyahay dhalinyarta waddanka u dhashay, insha Allahu tacaala muwaatiniin in la noqdo. Dadku maaragtay inta badan dadkeenna waxaa ku badan qaxa, inay waddanka ka tagaan baa ku badan. Taasi waa xumi weeyaan. Maaragtay ruuxu markuu waddanka la tago, farahankadii waxaa jirta far dheeri ahoo maaragtay bura la yidhaaho, maaragtay waxaa weeye far dheeri ah.
Oo mar inta badan tan ka soo baxda yarta.
Haa, farirta ka soo baxda. Fartaasi marka ruuxa markuu dal aan kiisa hayn tago, dalkaad ku dhalatay qayb ka mid aa tahay, aduu dalkan qayb ka mid aa tahay. Markaad ka tagto meeshii kale waxaa tahay fartii dheeriga ahayd baa tahay. Laakiin markaad waddankaaga joogto far caadi ahoo maaragtay ah nacfila wax qaban karta Baa tahay.
baa tahay.
Marka waxaan leeyahay dhalinyarta baxsanaysa ee kuwa aqoonta leh iyo kuwa maaragtay waxaa weeye dadnimada ay ku jirto ee waddanka ka tegaya, yaa waddankeen waddan ka fiican ma jiro, wax ka faa'iidaysto uu u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala inahaasan raacin lahaa. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah.
Waayahay, waxaan usoo noqonayaa xagga macadka. Macadka hadda aynu dhex fadhina dhismihiisu socdo, yaa dhisahayo oo Yaa maalgeliyey?
Macadkan, macadkaa hore ee hadda aad ma soo agmarteen, haddaad sii mari doontaan insha Allahu tacaala, ardayda ku xaraysan tahay iyo kanba labadaba waxaa dhisay nin la yidhaaho Cumar Axmed Yuusuf, baaraka Allah fiih, Allah xafido, akhriya adduunba Allah xafido.
Aamiin.
Ninkaasi Fiiq buu u dhashay, waa nin rafiiqeeda, laakiin maarata maqarkiisa iyo meeshuu ka howlgalay iyo ganacsigiisa waxaa weeye Kenya. Walaalkii oo ka weynaa, Allah yarxamuhu, ayaa wuxuu dhisay masjidka Anwar oo macadkii Khaalid bin Waliid meeshuu ka howlgalayey, masjid weyn oo la yidhaha Anwar oo minaaradda labada minaaradood ee masaajid magaalada ku taalla midkood ah ayuu dhisay walaalkii. Wuu dhintay, Allah yarxamuhu.
Allah yarxam.
Marka isna walaalkiisii dhintay ayuu waqaf ugu dhisay macadka. Dhulkan intan leeg maarata waxa weye isagaa diyaariyey. Kaa hore markuu yar nagu yaraaday, kanuu diyaariyey, dhismahan uu ka sameeyey masjidka halkaasuu dhex dhigan yahay masjidkii macadku, laamida u dhow. Maarata dhismahan inuu sii wado ayuu maarata ka go-an. Laakiin waxaan leenahay cid kasta macadkan maarata markaskii hore wuxuu dheer yahay qiraa'aadkaas maarata qur'aanka in lagu baranayo 10kii qiro oo suqriyo kubra leh iyo culumtii hore ee la baran jiray, insha Allah inta waa la baranayaa. Marka keligii maarata kuma fila macadku, wuxuu u baahan yahay dhismo badan iyo dhaqaalo badan iyo maarata garu istaag badan insha Allahu tacaala. Cid kasta oo muxsiniin ah oo ahlu khayr ah oo wadanka u dhalatay ama maarata waxaa weeye dee muslimiinba ah, cid kasta oo maarata inay maarata waxooda maalgashi ku sameeyaan oo akoonka aakhara geystaan raba, waxaan leenahay insha Allahu tacaala kusoo dhowaada oo ka qayb qaata macadka iyo markaskan oo aan rajaynayno insha Allahu taala mustaqbalka inuu noqdo jaamacad islaami ah.
ay sadaqaystaan,
Mil Market waxaad ka helaysaa qalab elektaroonig oo tayo leh sida moobilada, talaagadaha, tiifiyada iyo weliba dhammaan accessorieska noocyadooda kala duwan. Waxaan iyaguna meesha ka maqnayn qalabkii jiimka, xarumaha kala duwan sida Jijiga Itoobiya iyo weliba baraanjyada kala duwan ee Hargeysa.
Insha Allahu ma leedihiin?
Ninkaana insha Allahu tacaala iyo ehelkiisaba waan u ducaynaynaa iyo ciddii kale ee maarata insha Allahu tacaala wax geysatayba dhammaan. Awlaadda joogta hadda ee ku baratay waxay ka kooban yihiin deegaanka oo dhan bay ka kooban yihiin, dadkii ugu maarata macquulsanaa xagga culimo ahaan, maarata mas-uuliyiin iyo culimo iyo maarata maalqabeeno, dadkii maarata awlaaddooda danahee maarata in badan oo ka mid ihi carruurtooda inoo keeneen, alxamdulilah. Ilaahayna waxaan leenahay waa ammaano culuse hanagu xiltiro. Ninkaana maarata insha Allahu tacaala waxaan leenahay dhammaanba dadka ahlu khayrka ah noola soo duceeya. Baaraka Allah fiikum wajazakum Allah khayran.
Insha Allahu waa barakoobi doonaa ninkaasi. Ma leedihiin eBirr? Ma isticmaashaan si dadka markii aynu horta shirkadda eBirr ma isticmaashaan?
Nacam.
Akoomadii gaagaabnaa ma leedihiin? Waad leedihiin?
Waan leenahay.
Waxaan samayn doonaa insha Allahu, dadka dibadda jooga waxaa ka badan dadka deegaanka jooga, arrimaha khayriga ahna inta badan way ka qayb qaataan. Sidaa daraaddeed akoomadiina eBirr ee gaagaaban, nambarka gaaban iyo ka dheerba, baan insha Allahu qori doonaa. Tabarucaadka marka si joogta in looga qayb qaato oo madrasada loo dhiso ayaan insha Allahu samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Ha, intaa markaan soo dhaafo, Sheekh Maxamedow, weligaa ilmo ma kaa tahriibay horta?
Ilaahay baan ka magan galay.
Weli ilmo kaama tahriibin?
Ilaahay baan ka magan galay, Ilaahay baan ka magan galay, Ilaahay baan ka magan galay ilmo kay ihi inuu tahriibo. Haa.
Arrintaasi deegaankeenna aad bay u haysataa.
Caruurtana maaragtay waxaan idhaahdaa ilmo kasta intaan meel cidla geeyo oon magaca Ilaahay ugu dhaarto, haddaad arrintaa gasho inaanan ka daba tegaynin oo saa ruux dhintay oo kale uu noqonayo baan ilmaha maaragtay waxaa weeye ballan kula galaa.
Kuwaaga yaryarka?
Kuwayga yararka ahaa. Tahriibo inaanan maaragtay ka daba tegaynin oo xoolo maaragtay waxaan u diraynin, ya haddii la qalanayo iyo hadduu dhimanayo, ya baan ilmaha maaragtay ku aqriyaa, ballanna kula galaa, Ilaahayna ugu dhaartaa. Ilaahayna waan ka magan galay subxaana wa tacaala in arrintaasi ay qabsato.
Aysan dhicin.
Intay qabsatayna waxaan leeyahay Ilaah kaalmeeyo, Ilaahay ka caafiyo.
Waalidiin badan bay ku dhacday.
Aad bay arrintaasi xanuunkeedu maaragtay waxaa weye ii dhibaa, dadkii ku dhacdayna aan ugu xanuunsadaa, ciddii ku dhacdayna Allah ku kaalmeeyo. Caruurta maaragtay uun waxaa weeye aafadaasi ku dhacdayna Allah caafiyo.
Bal maxaad kula talin lahayd dhalinyaro badan baa hadda ku daawan doonta oo deegaanka joogta, arrimaha tahriibka maxaad ka odhan lahayd ayaga, si diiniyana si caqliyana labadaba?
Waxaa weeye arrintaasi ruuxin isagoo maaragtay waxaa weye isdabay, ruux isdabay oo waalidkiina dabay, waalidkii maaragtay waa ciqaab, ciqaab rabbaaniya wey. Ruuxii inuu ciqaab ku noqdo waalidkii, aabbihii, hooyadii, meeshuu wax u tari lahaa Inuu iyaga cadaab ku noqdo oo ciqaab ku noqdo oo qabiilkiisii oo dhan maaragtay waxa weeye dee uu rafaadiyo oo dhibaato maaragtay ku keeno. Marka waxaan leeyahay cudurkaasi dadku ku jiro Allah idin caafiyo, Ilaahayna ha idin hanuuniyo. Ruuxa hanuun baa deeqa, iimaan baa deeqa, dalkeena dal ka fiicani ma jiro. Waxaan leeyahay dhalinyarta wax barta, waxna qabsada waddankiina, wax u barta, waxna ka qabsada waddankiina.
Sheekh Maxamedow, dhanka miidiyaga, idaacadahan la iska daawado sida Facebooka iyo TikToka iyo weli ma gashay, ma daawatay?
May.
Bulsho badan oo waxaa jirta ku jirta oo Ilaahay un xaaladooda og yahay, mabaad wax wara ka haysaa?
Aduu kolley albaabkaasi ma kanshabo uma helo oo maaragtay waa un dee dadka waan u duceeyaa un mooye.
Ha.
Ha.
Bal waayahay, maanta waxaad u ducaysaa dad badan. Aalad waxaa jirta la yidhahda TikTok. TikTok, Sheekh Maxamed, weli ma maqashay?
Waan maqlay.
TikTokaas maanta hore mobilka saadun baad haynaysaa, wax ordahaya, wax dhintay, wax khariba, wax reer caayahaya, wax dad caayahaya unbaa ka buuxa. Waana bulsho dhan oo innaga inagu dhex nool. Bal dadkaasi qofki qof caaya ama qof qof dulmiya aakhare xaggee ku leeyahay?
Waxaa weeye ruuxa toddobada xubnood uu ka shaqeeyo iyo qalbiga oo xukuma waa afka, indhaha, dhagaha, gacmaha, lugaha, ibta, caloosha. Toddobadaa xubnood een ka shaqayno, waxaan ka qabanno acmaal waa beer la beeranayo, beer la beeranayo wey. Beertaas waxaa la goostaa bacda almowt. Ruuxa toddobadaa xubnood waa ammaana Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, inaad Ilaahay ku caabuddo, Allihii ku siiyey aad maaragtay waxaa weeye ee aad ku caabuddaa loogu talagalay. Marka waxaan leeyahay dadkaasi mustaqbalkooda adduunyakooda aakharo haw daneeyaan. Yaa waxaad qortay iyo waxaad dirtay iyo waxaad samaysay oo dhanba waxa weeye waa lagu horkeeni doonaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu, ay yujzaa bihi wey, waa laga abaalinaya. Nabigeena sal alay wasalam ayaa markuu Jibriil u yimid wuxuu yihi: icmal maa shi'ta fa innaka majziyun bihi, waxaa doonta samee, waa laga abaalmarinaya. In khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Marka waxaan leeyahay dadkaasi mustaqbalkooda adduun iyo kooda aakharo ha u daneeyaan. Ruuxa naf walba waxaa kaa xigta naftaada, ya marka isu eexa adigu oo naftaada dab ha ku ridin, dembina ha gelinin. Waxaan leeyahay dadka meelaha ku jira dee ciddii khayr maaragtay ka gudbinaysa mooye ciddii kale waxaan leeyahay isu daneeya oo idinku isu tura. Intaan adduun joognana waxaa badan, waxaa ka badan intaan aakhara joogno. Maanta waa adduun, berrina yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligad.
Khayr Allah ku siiyo. Waxaan intaa ugu danaynaya aan islaah dadka daawan doona barnaamijka ee walaalada inaan ugu naseexayo. Dad badan waxaa jira miidiyaga aad iyo aad u isticmaala. Sheekh Maxamed, miidiyuhu waa magaalooyin. Hadda magaalada Facebook, magaalada TikTok, magaalada Snapchat waa caasim, waa wadamo dhan. Marka dad badan oo aadan ogeyn baa ku jira. Madarasadaada iyo macadkaaguna waxaan jeclaan lahayn bal inaad diinta intan yare dee qolo lagu soo diray oo gobollada laga soo diray in yaroo reer nogbeed iyo fiiqeed uun kuwa imaaday dadku mahee, waxay u baahan yihin inaad online wax ku barto oo aad uga daba tagto meeshay ku jiraan. Dhalinyaradii o dhan hadda mobile laab salaaxay wada wataan oo waxay ku wada mashquulsan yihiin bahalkaasay tataabanayaan. Taataabashadaa marka inaad kaga soo dhex baxdo adoo la war Ilaahay ka baqa oo wax barto, aad halkaa wax ka barto, xisaabta ma kugu jirtaa?
Hadda ka hor ma jirin, laakiin waan un dadka dee waan duceeyaa mooye. Way fiican tahay arrintaas, alxamdulilaahi. Rag baa ku jira oo maaragtay waxaa weeye meel walba insha Allahu tacaala maaragtay gudbiyey oo waxaan u malayn, laakiin dadka qalbigooda Allah u furo, dhagahoodana Allah u furo, insha Allahu tacaala, Ilahina hana waafajiyo.
Waalidiinta qurbaha jooga, anu qurbaan ka mid waa hore, waalidiinta qurbaha jooga iyo waalidiinta waddanka jooga ee dalka way kala duwan yihiin. Weli qurbaha mabaa tagtay, Sheekh Maxamedow, oo dadka waalidiinta iyo oo dadka halkaa jooga weli mabaad la soo sheekeysatay oo weli mabaad muxaadarooyin ugu tagtay?
Maya, qurbo waxaan tagay anuu maaragtay Maka iyo Madiina markaan uun camalka soo gudanayey baan ka baxay waddankeenna.
Qurbaba Makiya Madiinaha Basaba?
Haa. Haa.
Meel kale maa tegin?
Ma tegin.
Okay, maxaad u safri lahada, Sheekh Maxamed? Oo waaye diinta waa tii la yidhi ilaa daaci baa tahay, maxaad u safri weyday oo aad Culimada hadda inta badan dib way safraan oo way gooshaan oo kol Yurub bay tagaan, kol Maraykan bay tagaan, kol Kanaday tagaan, kol Afrikadaha kaley tagaan, oo waad aragtay baan u malaynayaa. Sidaasoo kale qorshaha kuma jirta miya inaad safarto oo aad qurbaha iyo wacyiga dadka aad gaadhsiisa dhalin ummadda?
Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu igu kaalmeeyey, igu arsaaqay inay soo maraan dad aad u akhyaar ah. Dadkaasi aqoontii intii anu aan maaragtay uun lahaa waan ku duubay, caalamkana waan u kala diray, aqoon badanna way kusii darsadeen. Marka intaan qaban lahaa rag isoo maray oo aniga ardadayda ka mid ah ayaa maaragtay uun booska ah oo iga maaragtay fara dhuudhuuban oo abaabka maaragtay si fiican ugu baxsan yahay. Marka anugu inaan maaragtay halkaa iyagaa uun maaragtay insha Allah mooye, waxaan leeyahay raggaasa igaga filaaday wixii aniga dhinacayga ah.
Adu marka inaad fiiq dhinac u dhaaftay ma rabtid?
Iga de waa iska daalay.
Horta baasboor ma leedahay?
Waan leeyahay.
Haa, waa de waa dhaantaa marka niman badan oo Jigjiga joogaan baasboor xitaa lahayn. Baasaboorka goor baad qaadatay?
Aduu mar baan dhakhtar u tagay Hindiya, laba jeer baan ku noqday oon maaragtay dhakhtar dad aan geeyey. Markaana waan ka baxay waddanka, waan ilowsanaa.
Haa, waagaasaad qaadatay baasaboorka?
Haa.
Baasaboorka qasad safar aad u qaadatay ee maadan u qaadanin muwaadin baa too xaq baad u leedahay qaado.
Baasaboorka markaa hore waxaan u qaatay dee inaan xajka aan maaragtay aan tago.
Aad tagto
Markii dambena dee maaragtay waxaa weeye waa halkaas de waa kolba waa aniga waan.
Maya, markii dambe waad nacfisan. Haa. Sheekh Maxamed, halkan geel baa kugu xaraysan oo geel hadda caanaha naga soo siisay. Geelaagu tir ahaan, Soomaalida waxay tirahdaa geela iyo ragga midna la isma weydiiyo. Tiradooda.
Ma badna geelaygu, alxamdulilah, waa in barakaysan. Waana ku talinaya, waxyaabaan ku talinaya waxaa ka mid a geela iyo adhiga iyo beerta, saddexdaa qaybood waddankeena maarata waxaa weeye lo'dana ku dar insha Allahu tacaala, aduu xoolaha nool iyo beerta.
In la dhaqdo.
Ya, xoolaha nool iyo beerta in la tayeeyo, qaadkana la joojiyaan ku talin lahaa. Geedka qaadka la yidhaaho waxaan leeyahay dadka walaalayaal, qaadku waa cunto xoolaad, cunto bini aadam ma aha. Ya maaragtay waxaa weye dad badan waxay maaragtay iyaga maaragtay waa xaraam iyo waa xalaal iyo intaadan gaadhinba. Ya neef adhi ah haddii maaragtay waxaa weye jaad iyo biyo la siiyo wuu cayilaya, wuu nool cad iyo caanu noqonaya, laakiin ruux haddii biyo jaad la siiyo wuu dhimanaya. Marka Ilahay tayibaad buu inoogu talagalay. Waxaan leeyahay walaalayaal, waddanka horumarkiisiina waxaa hortaagan kow ka ah geedka isaga ah.
Marka jaadka.
Ha, beerihii oo dhan waa la
Fiiq iyo eryadeeda ma ka baxaa jaadku?
Ma joogtaa qurbaha oo ma jeceshahay barashada Qur-aanka iyo culuumtiisa hab casriga oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luuqadda Carabiga iyo culuumta shareecada. Isqoristu waa ay socotaaye, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
May kii hadda waxaa dee
Midkan la keenahayo mooyaane, horta mabay dadku beertaan oo sida beer ahaan mabay u tabcadaan?
Ma badna, ma badna kala beertaa wuu jiraa, laakiin ma badna. Ka aafadihii waxaa weeye ka maaragtay dee Had iyo jeer baabuurka u keenaya ee meel walba galaya ee maaragtay dee xoolihii iyo waktigii iyo cibaadadii wax walba dee lagu baabi'inayo.
Iman haya. Sheekh Maxamed ow, intaad waddanka joogtay, kolley nin ku dhashay baa wata waddanka joogtay mehe, waddanka intaad noolayd, bal arrimahan guurka weli bal ka war xaaladiisu meeshay marayso. Guurka markaan ka hadlay waxaa weeye, guurka hadda wuu yaraaday, aad buu u yaraaday, sidii hore maaha. Bal wax sababay miyaad garanaysaa?
Guurku inuu yaraado masaa'ibtay ka mid tahay.
Haye.
Guurku waxaa weeye maaragtay waa taajulfadiila weeye, waa meesha maaragtay xumaan oo dhan lagaga hortago weeye. Marka insha Allahu tacaala kolley guurka hadee dadku inaan guursano oo guurka la badiyo, xitaa waddankeenu dadkii way yar yihiin, intii yarayd ee joogtayna inta badan xabad baa dadkii maaragtay yaa dhamaysay. Marka anigu waxaan ku taliyaa oon maaragtay kula taliyaa maaragtay waxaa weeye gadee ragga waddankeena jooga inay ninkii la arkaaba intuu kari karo. Ya Ilaahayna subxaana watacaala markuu guurka maaragtay uun ina farayey wuxuu ka bilaabay laba: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaaca. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala.
Oo hal lagama bilaabina, laba laga bilaabay.
Laba Laga bilaabay. Ha, daruura kolkay timaada mid imanaysaa. Ya ha, marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waxna hala qabto wadanka maaragtay waxaa weeye ha laga faa'iideysto, wax lasoo saaro beeraha iyo xoolaha iyo maaragtay insha Allahu tacaala mashaariicda maaragtay ganacsiga waddanka hala hormariyo, gurigana hala badiyaan leeyahay, hana la fudaydiyo, hana la fudaydiyo insha Allahu tacaala.
Xoola bixinta.
Dhalinyarta waxaan kula talinayaa insha Allahu tacaala Waxyaabaha dee guurka yareeya waxaa ka mid ah akhlaaqdu inay fasaado. Akhlaaqdu markay xumaato, ya waxa weeye albaabkii sharkaa furmaya, albaabkii khayrkuna wuu xidhmaya. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta insha Allahu tacaala inay iskala weynaadaan, dhalinyarta waddanka u dhashay inay iskala weynaadaan inay maaragtay ku dhacaan bulaacad, ya iyagoo heli kara maaragtay insha Allahu tacaala malab iyo dawo, iyagoo heli kara guurka xalaasha ah. Allahu akbar. Iyo maaragtay dee xumaanta Ilahi subxaana wa tacaala waxa weeye xataa hadduu maaragtay ruuxu faqiir yahay guursaa la yidhi. Ya fankixu maxay ahayd Ilahi subxaana wa tacaala, hadduu faqiir yahay ruuxa ya oo guur u baahan yahay ha guursado, Ilaahay baa qani ka dhigaya, faqrigaa laga guursadaa. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala guurka aad waxyaabaha maaragtay dee loo baahan yahay saa deegaad sheegaysa wuu yaraaday, waa run, wuu yaraaday. Marka dhalinyartu mustaqbalka waddanka ha saxaan.
Laakiin waalidiintu ma laga yaabaa inay ku leeyihiin
Midda kale caqiido xun baa jirto oo gaaladu maaragtay waxaa weeye guurka maaragtay in la yareeyo oo dhalmada xitaa la yareeyo, taasi dee yaa way khilaafsan tahay maaragtay nolosha wanaagsan. Ruux hadduu maal badan dhaqo oo uunan awlaad badan dhaqin, maalkaasi waxba kama jirayo. Laakiin hadduu awlaad badan dhaqo oo tarbiyadeeyo, maal si fudud buu ku maarata lagu qabanaya, ku imanaya. Awlaadda hala badiyo hana la tarbiyadeeyo ayaan leeyahay.
Maasha Allah. Sheekh Maxamedow, waad mahadsan tahay. Wax dardaarana oo wacdi iyo waanaba isugu jiro ood noogu barnaamijka noogu dari lahayd ma jira?
Horta waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahayna khayrka ha idin waafajiyo, dhalinyar baa tihiin. Maaragtay baabkan hadduu Ilahay idiin furay insha Allahu tacaala inaad ducaad noqotaan ood ummadda wax tartaan.
Raalliha waan kaa dhexgalay, annaga ahaan weliba noo raacay Gola Podcast haddaan idaacaddayadan yarta ehe Gola Podcast maanta kugu soo booqatay macadka.
Insha Allah.
Naftigeedu ducada inaad noo raacsan.
Allah idin barakeeyo, waan idin ducaynaya insha Allahu tacaala. Ilaahayna kuwii khayrka u adeega, tawfiiqda Ilahi baa le subxana wa tacaala. Tawfiiqda waafajinta waxaa la yidhahdaa tawfiiqu qudra to maarata waxaa weeye ya ha tawfiiqda Ilahi baa bixiya subxaana wa tacaala. Waafajinta waa addoonka in lagu dhex abuuro kartida cibaadada iyo khayrka. Marka taa Alla idinku dhex abuuraan leeyahay insha Allahu tacaala. Waxaan idinku dardaarmaya insha Allahu tacaala inaad ribx kala hadhaan albaabkan idiin furmay oo ah inaad ummadda wax gaadhsiisaan, inaad gebi idinku khayr qaybisaan ummadda. Ya ha Ilahay rasuulku wuxu uri sal alay wasalam, ya dadka waxaa maaragtay dee uun khayr badan oo maarata Ilahay u khayr badan ilaa cid uu ka dhigay furaha khayrka iyo qufulka sharta. Marka idinka waxaan idin leeyahay, idin dardaarmaya inaad noqotaan furaha khayrta, furaha khayrka iyo qufulka Sharka.
sharka. Insha Allah.
Ilahina idin waafajiyo insha Allahu tacaala. Kolkay sidan oo kale tahay inaad kolla maarata kolla aad maarata kolka qaarkoodna aad maarata waxaa weeye ha isku dhex darina insha Allahu tacaala. Khayrku in shar lagu daro ma yeelo.
Ahay Sax.
Ya.
Sax.
Ha.
May, waxaan rabnaa inaan diintana ka shaqayno, arrimaha bulshadana aanu ka shaqayno.
Way diinta ka mid tahay. Arrimaha bulshada iyo horumarka ummadda iyo waxa ummadda wax u tarayaay waa diintii bay ka mid tahay.
Diintay ka mid tahay. Khayr Allah ku siiyo. Baraarujin fiican bay noo tahay. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan soo booqanno macadka, inaan geela ka soo caana dhannana aad baan ugu faraxsannahay. Allah ku barakeeyo Sheekh Maxamedow. Waxaan u sheegayaa dadkii kugu xidhnaa iyo dadkii igu xidhnaa ee isoo hagay aniga ee soo qoray Sheekh Maxamed Shaafici Gaadh inay barnaamijkaagu si nabada uu ku gaari doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, inay daawan doonaan. Waxaana rajaynayaa in ay ka soo qayb qaataan dhismaha macadka hadduu Ilaah yidhaahdo. Ninkaa khayrka Ilaahay siiyey ee intaan qabtay ee weliba shaqada sii wadana garab waxaa loo noqon doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Adigana waxaan ku leenahay ajri xasanaad Allah kaa siiyo intii aad wax bartay iyo intaad wax bari doontaba, cimrigana Allah kuu barakeeyo. Midda kale aan kula kaftamay, aan markaan soo socday ee lai soo qorayay Sheekh Maxamed soo gaadh, de waxaan is lahaa sheekh weyn oo dee da ahoo eega sagaashameeyadii galay oo garh ku caddaaday oo meel fadhiyo oo burdiga loo hayo oo biyaha la garab wado baad u tegi doontaa baan is lahaa. Dee ismaan lahayn ninkan dhalinyarada geela raacaya ordahayaad u tegi ismaana lahayn. Marka Allah ku barakeeyo cimriga. Maaragtay waa cibaadada iyo wanaagga.
Waxaa kaa muuqda, insha Allah biidnillahi kariim. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaanu safarka annaga iyo dadkii kale aan la kulmi karna la kulanno, aana sii wadano. Eegaa wixii ka dambeeyana meeshu noqon mayso meel aanu naloo soo sheegay, waxay noqon doontaa meel aan garanayno iyo meeshay ku taalo iyo albaabkeedii, cidda aan u tegaynaba aanu garanayno, oon kolka dambe iska soo geli doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Sheekh Maxamedow, waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Allah idin xafido, Allah idin xafido, Allah idin xafido. Ilaah subxaana watacaala waxbaad gaadha isleedihiin oo maaragtay wanaag ahe, waxaad gaadha isleedihiin wax ka weyna Allah idin gaadhsiiyo.
Aamiin.
Waxaad ka qofaysaan Allah idinka badbaadiyo. Baaraka Allah fiikum wajazakum Allah khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
wacalaykum assalaam Waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.